Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kacdoon looga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxaa ka jira in beesha Ceyrgarab ka mid a ay kasoo horjeedo ay dooneyso inay magaalada ka saarto xilli dagaal adag oo ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi? Madaxweyne Muuse Biixi oo helay muddo kordhin bilo ah kadib go-aanka kasoo baxay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilka qaadistii ugu ballaarnayd ayuu mar kale sameynaya, iyadoo cirkaa isku sii shareereysa oo xiisada kala dhexeysa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland. Dib u dhaca ku yimid shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey xukuumadda dowlad deegaanka iyo mucaaradka oo mar kale dib u dhacay, iyo sidoo kale khilaafka labada dhinac oo cirka isku sii shareeraya. Madaxweyne Muuse oo waa Madaxweyne Mustafa oo ku guuldaraystay inuu xal deg dega u helo khilaafkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sii wadaa kulamada uu la leeyahay dalalka caalamka, siiba dalalka ay xurgufta adag ka dhex taagan tahay markan ee Yurub, Eshiya iyo sidoo kale dalalka Carabta. Maxaa ka jira in muhaajiriintii ugu badnayd ay ku dhinteen xebaha badda Mediterraneanka iyo sidoo kale aagga wadanka Greega? Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay kacdoon maleeshiya beeleed oo looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa abaabulkiisu ka bilowday meelo kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi. Garab ka mid ah beesha Cayr ee degta magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay in aynan ogolaan doonin dhaqdhaqaaqa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay inay beegsan doonaan madaxweynaha iyo kulayada ciidanka ee uu la socdo waa haddii ay isku dayaan in ay maraan aagga beeshu ay degto ee wadada isku xirta magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xilli madaxweyne Qoorqoor uu qeyb ka yahay ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qeyb qaadanaya abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey aanu ka helayna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaadka beesha Sambuux ay buux dhaafiyeen deegaano dhowr ah islamarkaana ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay doonayaan in ay ka abaabulaan qorshaha ka dhanka ah madaxweyne Qoorqoor. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in ay tahay siyaasadii oo duurka laga soo abaabulay, islamarkaana la doonayo in ugu dambeyn looga dhabeeyo, iyadoo magac kala leh in madaxweyne Qoorqoor looga qabsado caasimadda. Laba kooxood ayaa la aaminsan yahay inay arrintan dabada ka riixayaan oo ay ku dhex dhuunteen beelaha cabashada muujiyey, taasoo la aaminsan yahay in ay ahayd cabasho muddo dheer aan laga hadlinin, balse xilligan arrimo siyaasadeed ay soo kiciyeen. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan laga tirtiray deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ayana dooneysa in ay mar un meesha ka saarto daban siyaasadeed ay u dhigto Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin kacdoonkan ballaaran ee ka bilowday deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay waqtiga ay qabanayaan doorashada, waxaana soo ifbaxday muddo kordhin gaaban oo loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii laga fujin waayey kursiga. Madaxweyne Muuse ayaa la filayay in waqtigu ka dhammaado marka la gaaro 13-ka bisha ugu dambeysa ama bisha Nofembar ee sanadkani, xilligaas oo la filayay in ay ka dhammaato guud ahaanba xileynta dastuuriga ee Somaliland doorashadii ka dhacday sanado ka hor 13-ka Nofembar 2022. Sidoo kale waxaa la sheegay inaynan dhici doonin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sababo la xiriira arrimo dhaqaale iyo kuwo farsamo intaba, balse guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in ay doorashada kusoo gebangabeynayaan 9 bilood, iyadoo ay ka bilaabaneyso arrintaasi 1-da bisha Oktoobar ee sanadka 2022. Waxay sidoo kale komishinka doorashooyinku ay sheegeen in ay ka go-an tahay in lagala shaqeeyo doorashada oo qabsoomeysa bartamaha sanadka 2023, arrintaas oo dad badan oo deegaanada Somaliland ay ka biyo diideen. Si walbaba ha ahaatee, 9-ka bilood ay qabsadeen ayaa waxaa ku jirta 6 bilood oo noqonaysa muddo kordhin gaaban oo loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kolkii hore doonayay in uu helo muddo kordhin hal sana, islamarkaana uu kusii joogo xafiiska si uu kaga dhabeeyo qorshihiisa ku aadan sii joogitaanka xukunka iyo ka dhabeynta inuu Somaliland uu sii hogaamiyo.
60 bilood mucaaradka kuma ay qancinin, waxayna ku tilmaameen arrintaasi mid sadbursi ahaan loogu sameeyey madaxweynaha, iyagoo weliba soo jeediyey in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo arrintaasi wax looga bedelayo. Guddiga doorashooyinka waxaa hore loogu eedeynayay in ay u dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka laga reebo tiro yar oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo qaarkood ay goor dambe isbedeleen, islamarkaana ay u muuqdaan inay si toosa ula tasafteen mucaaradka xubnaha kasoo horjeeda ee muxaafidka Kulmiye. Muuse ayaa waxa uu kursiga ku dheganaa bilihii lasoo dhaafay, isagoo oo guud ahaanba joojiyey tillaabo walba oo xagga doorashada loogu dhowaanayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameynaya xilka qaadista ugu ballaarnayd, iyadoo agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobolada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada xilalka laga xayuubinayo. Sidoo kalena waxaa la filayaa in xilka xayuubin lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya dagaalka ugu adkaa kagana imaanaya guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo xilka laga qaaday, islamarkaana ku doodaya in uu yahay shaqsi xilka qaadistiisa aan loo marin nidaam dowli ah iyo sidoo kale daahfurnaan. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonaya in uu guud ahaanba u saantiro, sida la aaminsan yahay, dhaqaalo badan oo ku baxay xilligii uu ku jiray loolanka doorashada. Markiise Xasan Shire Abgaal uu ka difaacay eedeymihii iyo sidoo kale su-aalihii adkaa ee ka yimid dhinaca baarlamaanka oo muddo la joogay, welina aynan soo bixin baarista ay sameynayaan guddi gaar ah oo la xisaabtanka xukuumadda u xilsaarnaa, ayuu guud ahaan meesha ka saaray shakhsiyaadkii uu is oran karay waxaa ka imaan karta fadeexad siyaasadeed oo haddii ay sii joogaan xafiiska, islamarkaana baaritaankaas natiijadiisa uu soo baxo. Waxaa la aaminsan yahay in musuq maasuq dhaqaale iyo wax isdaamarsiin ay jiraan, kuwaas oo qeyb ka ah tillaabooyinkan in Madaxweyne Deni uu ku degdego oo si deg dega uu xilka kaga xayuubiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale in uu meesha ka saaro qaar ka mid a xubnihii wasiirada ee aadka iskugu dhowaayeen. Waxaa u muuqda in uu fashilmay, islamarkaana mar saddexaad uu dibudhac ku yimid shirkii wadatashiga ee iskugu imaan lahaayeen xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka oo shir guddoomin lahaa Madaxweyne Mustafa Cagjar, islamarkaana lagu soo bandhigi lahaa aayaha gobolka Soomaalida iyo sidii siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan intaba loo jahayn lahaa. Waxaa la aaminsan yahay arrintan inay tahay siyaasad laba geesooda, islamarkaana ay ku lug leeyihiin garabyo marka hore dantoodii ka dhex waayay Itoobiyadii heshiisyada la gashay oo ONLF ay ka mid tahay, iyo sidoo kale in xukuumadda Addis Ababa ay xitaa dhankeeda dooneyso in ay baajiso oo ay hor istaagto tillaabo walba oo horseedaysa in uu qabsoomo kulanka wadatashiga ee ay iskugu imaanayaan xubnaha kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar. Inkastoo mucaaradka deegaanka Soomaalidu uu yahay mid aan sidaasi u muuqan, ONLF ayaa ugu xoog badnayd, ayadana waxaa looga baxay heshiisyada ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, waana mid ka mid a caqabadaha hor istaagay shirkan wadatashiga ahaa ee la doonayay in lagu qabto magaalada Jijiga maanta oo Sabti ah, balse waa uu hakaday oo waxaa dhinacyadu weli ay ku jiraan wadaxaajoodyada. Saddex arrimood ayaana loo sababeynayaa in Addis Ababa ay dooneyso inay shirkaasi fashiliso: in ONLF ay ku awrkacsatay guud ahaanba shakiga ay ka qabto awoodda siyaasadeed iyo midda ciidan ee Itoobiya oo muuqata in aynan xaquuq gaara siineynin ururkooda, iyo sidoo kale inuu socdo dadaal kale oo la doonayo in guud ahaanba aan deegaanka Soomaalida laga wada hadlin oo si guud loogu diidan yahay Soomaalidu in ay aayahooda ay ka tashadaan, si aynan usoo bixinin ceebaha siyaasadeed ee ka imaan kara dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada weli kulamada xasaasiga ah ee uu la leeyahay madaxda caalamka, iyadoo uu la kulmay qaar ka mid a hogaamiyaasha dunida oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhabta ah ee Soomaaliya ay dooneyso inay la yeelato dunida inteeda kale. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo horseedi karaya in qaar badan oo ka mid a dalalka caalamku ay hoos u dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, halka kuwo kalena laga yaabo in ay sare u qaadaan iskaashiga guud ee kala dhexeeya Soomaaliya. Marka la fiiriyo dalalka cadaawaddu ay ka dhexayso ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabaha kala duwan uu la hadlay ulana kulmay, waxay taasi abuuri kartaa in nacayb siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay Soomaaliya wajahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxda ay ka midka yihiin dalalka xurguftu ay ka dhexeyso ee kala ah Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kale Shiinaha, Mareykanka iyo Russia, iyadoo weliba la filayo in uu la kulmo qaar ka mida diblomaasiyiinta Bariga Dhexe sida dalalka Carabta. Inkastoo aan weli lasoo warinayn in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay dalab kaga yimid dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda kuna aadan inay ku kulmaan magaalada New York ee Mareykanka si ay uga wada hadlaan arrimaha istiraatiijiyadda iskaashi iyo sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dowladood. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.